Kulan wacan daawadayaal, halkani waa janalka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka waxaana ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo Baydhabo ka furay shirka xeer ilaalinta. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo soo dhaweysay kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday qeybo ka mid a gobolka Bakool. Maamulka degmada Kaxda oo dhiirigelin u sameeyey kooxda kubadda cagta ee degmadaasi oo ka qaybgalaysa koobka degmooyinka Muqdisho. Iyo kacdoon ka dhanaa madaxweynaha Masar oo ka bilowday magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba asagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu saxiixay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku saxiixay sharcigan oo muddo 2 sana laga soo shaqaynayey. Sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxaa soo gudbisay wasaaradda cadaaladda, waxaana soo saxiixay golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda saxiixa, wuxuuna sheegay in lala dagaalami doono cid kasta oo ku lug leh musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida qaranka.
Inkastoo aysan fursad u helin ilaa levelkan inay soo gaarto, aad iyo aad yaan runtii qof walba oo wax geliyey, wakti iyo effort geliyey, yaan uga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya xildhibaanada labada aqal oo runtii iyaga naftooda wakti aad fara badan geliyey oo wax badan ka bedelay oo hadda sharcigaan haysano meesha uu yahay gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga ee dhaqaalaha ee dalka ee maxaan ku idhaahdaa expertiska ay siiyeen, ay kala shaqeeyeen inuu sharcigaa noqdo sharci la jaan qaada shuruucda la dagaalka musuqmaasuqa ee caalamka. Aad iyo aad yaan iyagana ugu mahad celinayaa. Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdamaan ka shaqaynayno muddo 2 sano iyo xoogaa ah, maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteenu waana faraysaa in aan ka fogaano wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteenu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose, weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogno aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaanna. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194. Wasiirka dalka uu u tegay oo uu sheegay oo ah Denmarkna waa number one, waana dal Kristaan ah. Annaguna waxaan nahay dal Muslina oo dhaqankii Islaamka laga rabay inuu sameeyo oo ah wax alla wixii xaaraana inaan ka tagno. Weliba ammaanadu kuma jirto oo waxaa cad qofka inuusan marin siraadulmustaqiim, xitaa inuusan marin dacwadii, xitaa inuusan tegaynin haddii lagu leeyahay deyman. Deynna ma aha macnaha qof keliya aad maxaan ku dhahdaa deyn kugu leeyahay maahee, waxaa deyntan kugu leh qof kasta oo nool iyo qof kasta oo noolaan doona. Marka ma gaari kartid qof walba inaad cafis weydiista. Marka annaguna runtii bacdamaa muddo dheer aan dhib ku jirnay, marka qofka la yidhaahdo waxaani xaaraan weeye, waxaa uga xanuun badan dhibka markaas ku jiro. Marka wuxuu kala doortay markaas inuu gaajada ka baxo iyo maxaan ku idhaahdaa dalkiisa inuu xumaado oo uu noqdo dalka ugu xun, ugu musuqmaasuqo badan, iyo aakhirada inay u dambayso oo uusan janno gelin. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuqmaasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma aha. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso.
Hadduu kala qariyo waa musuq maasuq. Markuu kala qarinayana musuq maasuquu dowladdu ku darayaa, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadayay yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah. Meesha adduunka hore u maray oo la yidhaahdo adduunka koowaad ama adduunka developed countrieska ay nooga fiican yihiin waxay tahay qofka shacabka ah wuxuu leeyahay mas-uuliyad, social responsibility yuu leeyahay. Mas-uuliyaddaas waxaa ugu horeysa dowladdan adigaa iska leh, adigaa ku nool, waxay ilaalisaa amnigaagay ilaalisaa, waxay ku siisaa caafimaad, waxay ku siisaa xasilooni, way ku difaacdaa oo cadow dibadda kaaga yimaado kaa difaacdaa, sharafkaagii qabkaagii iyo gacanta ku haysaa. Marka maxaan ku darsadaa? Marka anigu haddaan ahay shaksi muwaadin ah, maxaan dowlad ku darsadaa? Dowladdu waa dhaleecayn kartaa, waa sax, laakiin waxaa ka sii qurxonee dhaleecayso markaad tidhaahdo intaasaan ku darsaday, iskuul ma dhisna, jidkii ma hagaagsana, bulaacaddii qaadaysa wasakhda ma dhisna, ee habeenkii waa mugdi, iftiin ma laha, nabadgelyada ma fiicna. Laakiin marka hore waa qofka muwaadinka inuu dhiibo. Waxay gaaraan dadkaas hadda aan la tartamayno, rabna aan la tartanno, haddii canshuurta ninka dukaanka jooga uu ka iloobo inay dacweeyaan, ay booliis u tagaan ama authority u tagaan, yidhaahdaan qofkan maxaan ku yidhaahdaa igama qaadin canshuurtii dukaanlaha ah, shaah baan ka cabbay, canshuurtii igama qaadin, warqaddaas rasiidka ah iyo ku cadda. Levelkaas markuu soo gaaro dadka, marka mujtamac ay soo gaaraan, dowladdooduna waa u ekaataa iyadana. Marka waxa weeye waa collective responsibility, waa wax kulligeen aan wada leenahay inaan wada ilaalino haddaan doonayno dalka inuu kobco, haddaan doonayno dalka inuu horumaro, haddaan doonayno dalku inuu la tartamo caalamka intiisa kale. Markaasna waa ku qabsan kartaa ninka mas-uulka ah hadduu ku takrifalo, haddii ganacsadihii uu diido lacagtii laaluushka inuu dhiibo, haddii gabadhii yaanyada gadaysa ay dhiibto canshuurteeda, waa lagu qabsan karaa. Marka ninkii authority-ga ahaa, dowladda ahaa, haddii uu wixii musuq maasuqo waa lagu qabsan karaa. Marka dembiga aakhiro iyo dembiga adduun waa loo siman yahay, cid gaar ah ugu dhici mayso. Waa xaqiiq, dowladda waxaa laga rabaa inay keento xasilooni siyaasadeed inay keento. Dowladda waxaa laga rabaa inay keento dowlad wanaag. Xasilooni siyaasadeed macnaheedu waxay tahay dowladdu inaysan isqabqabsan, inaysan isku qabqabsan wax shaksi ah, inaysan isku qabqabsan, inay fiiriso waxa loo igmaday iyo mas-uuliyadda ay dalka u hayso iyo dadka u hayso, inay heshiis yihiin dowladda dhexdeeda oo si dahsoon ama maxaan ku rahdaa qarsoon wixii looga wada hadlo, waxa khaldana meeshaas lagu qabto, iyadoo la kaashanayo dadka khubarada ah iyo qof walba oo caqligu saaxiib u yahay. In sabqabsi iyo isbeddel iyo xasilooni siyaasad darro aysan jirin, taasaa laga rabaa dowladda. Waxaa kaloo laga rabaa dowlad wanaag. Dowlad wanaaggu waxaa uga horreeya cadaaladda. Haddii cadaaladdu ay hallaysan tahay ama dhibaatadu ay ka socoto, booliisku ma shaqayn karo, hay-adihii amniga ma shaqayn karaan. Maxaa yeele waxay soo qabtaan meeshii la keenayay haddii aysan sax ahayn oo ay qayb ka yihiin dhibka, booliiska wuxuu leeyahay marka adigana danahaaga ka qabsan marka, iyo qolooyinka CID da iyo ninka jidka taagan oo canshuurta aruurinaya. Marka dowlad wanaaggu waxay tahay wax dowladda laga rabo. Waanu ku khasbannahay inaan hagaajinno level kasta. Hal mar ma wada sixi karno wax walba, maxaa yeele dalku muddo dheer iyo burbursanaa, dhaqan yaa develop garoobay, dhaqan xun yaa develop garoobay oo qofka hadduusan waxba xadin, qofka hadduusan eex samaynin, inuu yahay qof doqon ah oo aan wanaagsanayn, ama qabiilkiisana wanaagsanayn ama reerkiisa iyo carruurtiisa aan wanaagsanayn yaa develop garoobay. Marka in la bedela rabaa dhaqankaas oo dhaqan saalixa Oo wanaagsan oo islaamnimada ku jirto, caalamkana aan kaga dayanno kuwa naga horeeya siday u dhaqmaan oo la bedelo dadka siday u fakeraan. Taasna runtii waxa ugu horeeya inay culummadu ay ka shaqeeyaan oo doorkaas ay qaataan, ay ku celceliyaan qofku inuu moralkiisa celiyo, moralkiisa inuu celiyo. Tan iyo dowladduna inay ka shaqayso mechanism ama system ay abuurto qofka Ilaahay ka baqi waaya in lagu qabto oo 10 sano, 20 sano, maxaan ku raahdaa, lagu xukumo. Marka annaga muhiimad weyn ayay noo leedahay runtii la dagaalanka musuq maasuqa, maxaa yeelay waxaan ognahay waxa dib noo dhigay. Hadda ayaan dhawey waxaan tegey, aan tagnay aniga iyo wafdi ila socda Japan yaan tagnay, TICAD yaan tagnay. Waxay casumeen Afrikaanka oo dhan yay casumeen kulligood. Afrikaankaas meesha tegey kulli dhaqaale wada raadinaya. Nin aan dhaqaale raadinayn ma jiro. Nin walba wuxuu raadinaya mashruuc uu Jabaanka siiyo. Jabaankana annagaa dal ahaan laba jeer ka weyn, dal ahaan waa naga badan yihin, waa 100 iyo xoogaa milyan oo qof, laakiin ma haystaan dhulkaas yarkaa ay haystaan, ma laha natural resource ma laha. Laakiin Ilaahay wuxuu ku manaystay dad nidaamsan oo kow musuq maasuqa iyo nidaam xumada ka fog. Waxay keentay marka Afrikadii Ilaahay wax walba ku manaystay oo bilyan gaaraya oo dhulka ugu khayraadka badan adduunka ah, aqoonna aan ku yareen, aan loo kala harin in la aado halkaas. Qof walbuu yidhaahdo mashruucaana wataa, halii maalgeliyo. Anigu kolleyba shaksiyaan ahayn, wallaahi waa qajilay, waa xishooday. Waxaan isugu tegey Afrikaanka ha ka harin. Haddaan isku toosnaan lahayn ma tageen xaqiiqatan. Iyagaan odhan lahayn noo imaada, maxaan wada qabsadaa? Idinku ma haysataan natural resources, kalluun intaas leeg ma haysataan, macaadin ma lihidin, xoolo ma lihidin, geel maxaan ku rahdaa, beere ma lihidin, oil and gas ma lihidin. Maxaa halkan aan ka wada qabsanaa?
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta Baydhabo waxa uu ka furay shirka xeer ilaalinta oo sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay. Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa si rasmi ah u furay shirkan, waxaana uu sheegay oo carabka uu ku adkeeyey in isbeddel weyn uu ka jiro garsoorka dalka, islamarkaana waxyaabo muhiima ay qabteen garsoorayaasha maamul goboleedyada iyo kuwa qaranka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shaqada loo baahan yahay in halkaasi laga sii wado. Shirkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada, gaar ahaan garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay kacdoon shacab oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka bilowday gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweysay maleeshiyaad si iskood isku abaabulay oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolka Bakool. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay horey kacdoonkan oo kale uu uga dhacay gobolada Mudug, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hadda ay soo dhaweynayaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaabka ee ka bilowday gobolka Bakool. Maamulka degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir ayaa dhiirigelin waxay u sameeyeen kooxda kubadda cagta ee degmadaasi oo ka qaybgelaysa tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir oo ka socda jaamacadaha iyo garoonka kubadda cagta Ex Banaadir Stadium oo hadda lagu magacdaray duqii hore ee Muqdisho, Allahu naxariiste, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa maamulka degmada Kaxda waxa ay sheegeen inay ku rajo yihiin in koobka degmooyinka ay soo qaado degmada Kaxda. Waxa ay sheegeen inay ku dhiirigelinayaan kooxda kubadda cagta ee degmada Kaxda in koobkan ay guulka keento. Kacdoon ka dhana madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka bilowday magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kumanaan ka mid ah dadka reer Masar ayaa isku soo baxay fagaaraha waaweyn ee Taxriir ee ku yaala bartamaha magaalada Qaahira. Dadkan ayaa sheegay inay ka xun yihiin oo ay kasoo horjeedaan sixir barar iyo sidoo kale awoodda qaranka oo lagu takrifalay, siday hadalka u dhigeen. Sanadkii 2011-kii ayaa sidaan oo kale waxaa ka dilaacay dalka Masar kacdoon shacab, kaas oo xilka looga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Xusni Mubarak.
Waxaana kacdoonkaasi ku guulaystay oo madaxweyne dalka ka noqday, Allah u naxariistay, madaxweynihii dhowaan geeriyooday ee dalka Masar, Maxamed Mursi. Inkastoo Maxamed Mursi ay xilka ka tuureen milatariga uu hadda hogaamiyo Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha waddankaasi Masar. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Codka Gobolka Banaadir ee khiyaara waanaga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.